Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay beeshii Habar Awal inay jajabayso oo nin layaa sabaysto korandhaqle dabada ka wado ay ku baaba'ayso. Sandaladii guud, Suldaan Xasan aabihii, awowgii, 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 waxaas oo iska soo daba jeeda ayaa waxay ahaayeen sandaladii Subeeryadda ee Axmed Cabdalle. Waayahay, bal hadda ninkan qaraabeed baan in yar u digayaa saaka. Waxaynu ogeyn Suldaan Xasan iyo Korandhakle inay isku haleeleen buurta kala jeexan ee masaakiinta uu weliba beesha uu ka soo jeedo Suldaan Xasan ee Axmed Cabdalle uu ka qaaday dhulkii hablaha naasaha rasaasta lagala dhacayay ee aad arkayseen. Horta Suldaan Xasan iyo Korandhakle halkaasay isku galeen. Waxaynu ogeyn inuu daqaaru samaystay, sabaystana ragga ka shaqaynaya inuu yahay. Waxaan se uga digayaa sabayste ama ninka dibjirka ahaa ee tuugga ahaa ee gabadhida ilaalin jiray ee baac madow soo kaxayso ama ciyaar yar soo kaxayso, been kuu sheegi maayo, halkaad ku dhiman lahayd waa taa ee inkaaruhu kugu dhacay, xanuunada lagaa heli lahaa. Ilaa eega uun 12 milyan oo gunno ah ayaad marka dowladda ku eryanaysa, iminkana sandaladii guud ee Subeer Awal baad eryanaysa. Waxa ayaan darra ah oo baaba oo rogmada ninkaa qaraabeed. Qaraabi ma aha Habar Awalba, qaraabbaa sandaladii Habar Awal haysata. Cabdalla Sacad waa la yaqaanaa, laakiinse reer ay qarameeyeen oo markay xeebaha ka ganacsanayeen qarameeyeen oo layaa qaraab ayaa jira, oo asalkoodii markii aanu baadhnay uu Oromo ku arooray. Markaa Oromo ayaa waxay haysataa sandaladii guud ee Subeereed. Suldaan Xasanna 10 buu tirsaday, 10. Adiguna waxaad tahay qaraab. Markaa sida aan bahashu u qaybsamayn ama si aadan dadaadan ahayn sandaladoodii u haysato, horta waa ayaan daro. Waxaan idinka digayaa oo aan ka digayaa in faraha lagala baxo Xasan, waayo korandhaqlaa lays haystaa. Korandhaqlana buurta kala jeexan masaakiinta Sacad Muuse uu ka qaaday ayaa laysku haleelay. Wuxuu sameeyey wadinka arkay ugaaska Ciise markuu imanayay, ninkii uu sameeyey waxba ka socon waaye. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, beeshaada Subeeriyadda ee xalaasha ee caadiga aynu naqaanay bal horta noo kala sheego. Waxaan ku soo milmay adna oodaad ka qaadaysaa insha Allah bismillaahi kariim ee sandaladiinii haysta. Waayahay, taasi waa qodob. Hase yeeshee reerka la yidhaahdo Garxajis iyo Habar Jeclo inay la birikinaasaan maaha. Dilaalka shuwaallada xidhan ee Buur Madow oo Habar Jecle baabiiyo marra sheegay Korneyl Khadaafi inuu biyogelin jiray, Korneyl Khadaafi inuu biyogelin jiray sheegtay. Horta waxaa idin caddaynaya waa kaa boho ayuu kala saar saaray sidan sabaysta ku socdo, waayo waa laba tuug wey, laba tuug. Maaha in midna la ammaano midna la fidheeyo, labadaba waa laysku dul figaynaya. Balse bac madow oo Garxajis gacanta ku samaystay oo tuug ah oo gawaadhida ilaalin jiray, tan loogu ayaan ka darayna waa taa, waa wada gunna raadis wey. Marka waxaan leeyahay ha laga qaado sandaladda faraha, sandaladaa faraha ha lagala baxo. Waa kala bixi weydeen, been idiin sheegi maayo. Buuggii madoobaa baan furaya, nin walba cidduu yahay buu qabanaya, ilaa Buur Madow cidduu ahaa buu ku arooraya. Wuu ka baxaya, ogow, ciidaan uu sheeganayo iyo baan wuu ka baxayaa. Halkuu aanu ku aroorina waa arki doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Faraha lagala baxo. Sabaystana waxaan leeyahay edeb iyo anshax ku joog, local baa tahay. 12 milyan cadho ka kacday, adiga islaantaaduna saddex, adiguna sagaal. Wadigii babliga yimi, weli waad sii socotaa. Taasina waa taa. Midda kale, Ninkii mujrimka ahin, ninkii Samaale, xaggan dadna korankii ka wadaa. Waxaan u sheegayaa nimankan Habarawal, 40 sannadood baa ninkaa raranaysay. Maanta waxaan soo geliyey markii uu u doodayey Korandhaqle. Korandhaqle waa bilaa abaal. Sandaladii guud Xasan oo jeegaan u sameeyey oo soo saaray ayuu sidaa ku wadaaye. Maxaa mujrim ka sugayaa? Laakiinse nimankii reer Daahir ee daba socday intaasoo sano aanu is eednay ayaan la hadlayaa maanta. Ma idin caddaatay? Ma idiin caddaatay? Madhaxii ma haysaan, madhaxii ma haysaan. Horena xabad baa loogu jiido, gar iyo garab toona laydinma marin. Maantana Samaale oo gabadha Siilaanyeyle waa bilaa xishoode Nebi Yuusuf ugu maahmaahay ayaa maantana maxay waxaa idinkula hadlayay golayaasha idinka idin taalla. Nin waliba halkuu isdhigo yaa lagu gabowaraya. Taasina waa taa. Cirana waan daawanaya anigu. Ciro galkaan seefta uga saaraya insha Allah bidmillaahi karim. Burco xaggay ku taallaa? Ma hor dhacayo. Dhaqaaluhu markuu furmo ee waxqabadku uu bilaabmo, sida loo qabanayo ayaan anigu ka hadlaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasay soo gelisay. Waxaan sabayste uga digaya ninkaa qaraabeed, ha isku dayin. Waa aalad meesha buuggii madoobaana oo lagu furaya ee ciddaad ahayd orom, ciddaad ka sii ahayd wallagal, ma wallagalaad ahayd, maxaad ahayd? Waanu soo ogaanaynaa insha Allah bidmillahi karim, waanaanu furayna. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.